Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasiya. Haddaba waxyaabaha looga arrinsanaya kulamadan, sababta ka dambaysa in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu baaqdo oo banaanka la keenay iyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya oo sii xoogeysanaya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo markab dagaal usoo diraysa gudaha Soomaaliya. Haddaba aan xilliga uu imaanaya iyo dowladda Soomaaliya oo qaadaysa saacadaha soo aadan tillaabooyin deg dega, xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo xog cusub ka bixisay goorta uu bilaabanayo qodista shidaalka Soomaaliya, shirkada shisheeye oo heshiisyo toosa lala galay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada u yimid ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa bilaabay kulamada eenagaara oo ay kaga arrinsanayaan xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo khilaafka ka dhexeeya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleed dalka ku casuumayay shirkan oo qorshihiisu ahaa inuu dhaco 20-ka eena bishan Abriil, balse uu markaasi u baaqday arrimaha la xiriira ismarwaaga siyaasadda ee xilligan taagan iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay markaan inay doonayso inay qaado tillaabooyin xal looga gaarayo madmadowga siyaasadeed ee tuhunka jira ee dhinacyadan siyaasiyiinta dhexdooda ka jira. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka uu markaas isagana ka muquurtay sida muuqata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayahan dambe la warinaya isagu inuu markaasi kala furteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib tuhunka siyaasadeed ee dhinacyadan dhexdooda soo kala dhex galay. Madaxda maamul goboleedyada ee saddexda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo xildhibaanaha, kuwaasi oo deegaanadooda kasoo jeeda, waxayna inta badan dhinacyadan ay kala hadleen sidii xal loogu heli lahaa tabashada ay qabaan qaar ka mida dhinacyadan iyo ka hortegidda waxyaabaha horseedi kara xilligan fashilka siyaasadeed ee dowladda ay wajahayso in markaasi laga fogaado. Xubnaha maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in maalmaha su'aadan shir wadajira la qaban doono, kaasi oo dhammaanba madaxda ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhinacyada kale ay kasoo qaybgeli doonaan, maadaama xaaladda xilligan taagan ay ku tilmaameen inaysan ahayn mid sahlan, dalkana loo baahan yahay in laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaatooyin la mida kuwii horey usoo dhacay. Kulamada magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaana inta badan waxaa la sheegay inay noqdeen kuwa miradhala oo diiradda lagu saarayo qodobada ugu muhiimsan ee markaasi la doonayo in la ambaqaado si looga fogaado waxyaabaha horseedi kara in saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalato. Dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi la doonaya qaar ka mida maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhexdhexaadiyo si shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ay kaga soo qayb galaan dhammaanba dhinacyadan, balse lama oga sida arrintan ay ku suurtageli doonto, maadaama maamulka Puntland uu horey u qaada arrintan, sidoo kalena uu sheegay inuu xiriirka u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay sidoo kale usii joogi doonaan qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu sidoo kale dhowaanba uu shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban, ayadoo markaasi aan la shaacin wakhtiga rasmiga ee la isugu imaan doono. Sababtana waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqday arrimo barsame, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin intaasi ka baxsan oo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu arrintani ka bixiyey. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno dekada magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa in uu markaasi kusoo xirto markab dagaal oo dowladda Turkiga ay leedahay, kaasi oo ah markabkii ugu horreeyey ee ka howlgala markaasi ee gudaha Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay leedahay, kadib markii Soomaaliya ku dhowaad heshiis 10 sannadood soconayo la xiriira dhanka amniga iyo xasiloonida badda ay la gashay dowladda Turkiga uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay markaasi u tegayaan dekadda magaalada Muqdisho sidii markabka Turkiga iyo saraakiisha la socotay isugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaana toos u bilaabanaya howlgalka Turkiga, kaasi uu ku ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, isagoo fulinaya qaar ka mida qodobadii labada dowladood ay horey ugu heshiiyeen, maadaama dhinacyo badan ay sheegeen Turkigu in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan, kuwaas oo la xiriira dhanka ilaalada biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ay u fidinayaan ciidamada Soomaaliya. Markabkan ayaa la sheegay inuu sidoo markaasi qalab lagu rakibayo xeebaha dalka, ilaalinta amniga, kana qayb qaadanaya sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcabadeednimada iyo wadamada shisheeye ee sida sharci darada kaga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Diyaarado sahan sameynaya ayaa sidoo kale la sheegay Turkigu inuu usoo diri doono gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada socda iyo sidoo kale ilaalinta amniga guud ee Soomaaliya. Waxaa suurtagala in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale qayb ka noqdo xubnaha sarsare ee soo dhoweynaya saraakiisha iyo shaqaalaha ka socda dowladda Turkiga ee dhowaan soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado in markaasi si weyn Soomaaliya howlgalka ay ka sameynayaan Turkigu ee dowladda Soomaaliya u soo dhoweyso dhowaan. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda labada dhinac ayaa kulamo gaara yeeshay, waxaana diiradda la saaray qodobada ugu muhiimsan ee ku aadan sidii markaasi shirkan loo fuli lahaa. Turkiga ayaana u muuqday inuu qaadayo tan iyo markaan heshiiskan u dhacay tallaabadiisii ugu horreysay, taasi oo u muuqata inay kaga mira dhalinayaan fulinta qaar ka mid a qodobadii labada dhinac ay horey u wada gaareen. Wadooyinka mara dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan la sheegay in la xiray, isla markaana amniga si weyn looga taxadarayo si loo ilaaliyo dhammaanba xubnaha muhiimka ee ka socda dowladda Turkiga ee saraakiisha soo gaaraya magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo lagu ilaalinaya qeybo badan oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena markaasi shidaal looga qodayo gudaha dalka. Sanadka 2025-ta dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka bilaabi doonto qodista ceelal shidaal, sida uu shaaciya wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaasina waxay dowladda Soomaaliya ay markaasi sheegtay inay kordhi doonto, sarena ay u qaadi doonto markaan dhismaha ciidamadeeda badda, kuwaas oo laga dhigayo kuwo aad u tayo badan, maadaama xilligan laogyahay Soomaaliya inaysan lahayn ciidamo tayasan oo aad u badan. Turkiga ayaana ballan qaaday in tababarada iyo sidoo kale dib u dhiskada uu kaalin muhiima ka qaadan doono, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale dhowaanba ballan qaaday in markaasi laga mira dhalin doono qorshahan, Soomaaliyana ay yeelan doonto dhowr sannadood kadib markii ugu horreysay ciidamo tayala, kuwaasi oo badda ilaalin kara, sidoo kalena ka hortagi kara arrintan. Heshiiskan sababaha ka dambeeyey Turkigu inuu la galo Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay sidoo kale inay qayb ka tahay faragelinta madax banaanida Soomaaliya dowladda Itoobiya ay ku sameynaysay, waxaana xilligan muuqata Turkigu howlgalkiisa uu fulinayo in dhabarjab weyn ay ku noqon doonto Itoobiyada uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taasi u hanqaltaagaysay inay la wareegtay qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.